Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Oog ayaa dhowr jiha loo qaybiyay si ay guluf ugu qaadaan iyo weerar ka dhana ciidamada jamaahiirta SSC. Muuse Biixi Cabdi ayaa amar buuxa ku bixiyay in laga ruqaansado deegaanka Oog, iyadoo deegaanada miyiga ah lagu kala firdhiyay kumanaan askar reer Somaliland. Dhinaca kalena, jamaahiirta SSC waxay soo wariyeen inay hayaan macluumaadka ku saabsan gulufka kusoo wajahan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo baahsan oo looga hortagayo. Waxay wacad ku mareen in Somaliland ay ku jabi doonto duulaankan, islamarkaana ay ka dhexli doonto cawaaqib aanay mahadin iyo jabka xooggan kii kasoo gaara dagaalkii dhacay bishii lasoo dhaafay. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo markii ugu horeysay bilaabay duulaan toos ah iyo amarka ka yimid Korneel Biixi oo laga cabsi qabo inuu kala dhantaalo ciidamada Somaliland ee duulaanka ku ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idinla wadaagaya. Ka horse intaana gudagelin, kusoo biir boggenan Halgan TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag. Aan ku bilaabo daawadayaal wararka naga soo gaaraya gobolka Sool. Waxay kusoo waramayaan in Somaliland markii ugu horeysay ciidankeedu ay si toos ah ugu duuleen fariisimaha jamaahiirta tan iyo markii lagu jabiyey dagaalkii gobolka Sool bishii lasoo dhaafay. Deegaanka Oog ayay ka ruqaansadeen kumanaan askarta Somaliland, kuwa oo loo kala qaybiyey deegaanada miyiga ah iyagoo u dagaalgalaya hab firdhis ah. Ciidamada jamaahiirta SSC saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay hayaan macluumaadka ku saabsan ciidanka Somaliland ee lasoo geliyay miyiga, deegaana aan ka fogeyn deegaanka Guumeys oo fariisin u ah ciidamada jamaahiirta SSC. Waxayna sheegeen in Somaliland ay dhexli doonto cawaaqib iyo jab ka xooggan midkii soo gaaray bishii lasoo dhaafay. Waxaan haynaa xogta Muuse Biixi Cabdi oo ciidanka amar siiyey iyo inay Oog ka dhaqaaqeen, islamarkaana dhowr jiho oo deegaanada miyiga ah ay kala aadeen. Innagoo dhaqaaqooda la soconna ayaan qaadi doonaa tallaabo ay mahadin doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo jamaahiirta SSC iyo shacabka ku nool gobolka, ayuu yiri mid ka mid ah hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo. Korneyl Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay waday abaabulka iyo qorsheynta duulaanka dhan ah SSC Khaatumo, ayaa ugu dambeyn amar soo siiyey Nuux Taani oo ah taliyaha ciidamada militariga, waxaana amarka uu yahay in laga dhaqaaqo deegaanka Oog laguna joosto fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo gobolka ay ku leeyihiin. Iyadoo amarka Muuse Biixi la fulinayo ayaa ciidamada waxaa loo dhaqaajiyay jihooyin kala duwan oo deegaanada miyiga ah, waxaana la sheegay qiyaastii 12,000 oo askarini oo ka ruqaansadeen, iyagoo dhowr jiho oo kala fog oo dhanka deegaanada miyiga ah ku dhaqaaqay. Lama oga halka duulaankooda rasmiga ah uu ku aadan yahay iyo inay weerari doonaan fariisinta Guumeys ay ku leeyihiin jamaahiirta SSC, balse waxaa la xaqiijiyay ciidamadan in loo kala qaybiyey jihooyin gaaray ilaa iyo 10 qayb oo deegaanada miyiga ah, islamarkaana hab firdhada ay u dhaqaaqeen, taas oo loo fasirtay inay tahay jahwareerin ku socota jamaahiirta SSC. Balse saraakiisha maamulka Khaatumo waxay sheegeen inay hayaan macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan habka weerar ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay ka hortagi doonaan haddii Eebbaweyne uu ka raali noqdo. Waxayna sheegeen inay ka warhayaan jahwareerinta uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi iyo ciidamada habka firdhadka ah loo dareeriyey, taasi oo ah marhabaabin iyo jahwareerin ku socota ciidanka jamaahiirta iyo kuwa hiil hartay ee fariisimaha hore ku sugan. Balse waxa uu sheegay sargaalkaasi oo la hadlay warbaahinta gobolka Sool kasoo waranta inay u diyaarsan yihiin jabinta ciidamada Somaliland ee mar kale ayna hayaan macluumaad ku filan oo sirdoonku ay soo gudbiyeen, tallaabana ay qaadi doonaan saacadaha soo aadan.